Saddexda cisho ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka socday howlgal ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka wadeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir oo lagu sugayay ammaanka. Waxaana howlgalkaas sida u socdo faahfaahin ka bixisay taliyo ku-xigeenka booliiska, Jenaraal Sakiyo Xuseen Axmed.
Gobolka Banaadir waana howlgallo sii socon doona. Intii howlgalladan socdeen waxaa suurto gashay inay booliiska soo qabtaan dad looga shakisan yahay inay argagixisada la shaqeeyaan iyo kuwo qalqalgelinaya amniga guud. Sidoo kale, abaaro 9 saac galabnimo shalay, ciidamada booliiska oo gacan ka helay shacabka degmada Dayniiley ayay waxay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan gacan ku-dhiigle ka tirsan Al-Shabaab oo dil u geysta askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Arrintan waxay qayb ka mid tahay qorshe ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga dalka iyo caasimadda. Waxaa jira ciidamo dheeri ah oo la dhigay waddooyinka caasimadda, kuwaasoo baaraya gaadiidka iyo wixii kale ay ka shakiyaan. Waxaan ognahay in qorshahan xaqiijinta amniga caasimadda.
Taliyo ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Sakiyo Xuseen Axmed, sidoo kale waxay wax laga xumaado ku tilmaantay askari ka tirsan ciidamada ilaalada deegaanka gobolka Banaadir oo shalay wade mooto bajaaj ku dilay magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegtay ciidanka in loo sheegay inay badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed oo ay qoraxda u taagan yihiin.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay falkii askari ka tirsanaa ciidanka minishiibi iyo dowladda hoose oo maanta ku dilay muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ah daraawalada gaadiidka shacabka. Waxaan murugta la qaybsanaynaa qoyskii uu ka baxay muwaadinka Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, marxuum Ibraahim Aweys Axmed. Sidoo kalena askariga dilka geystana waxaa la horgeyn doonaa sharciga. Shacabka Soomaaliyeed waxaan aad ugu mahadcelinaynaa dulqaadka ay muujiyeen iyo sidoo ay ula shaqaynayaan ciidamada amniga. Waxaana rajaynaynaa in ciidamada ay garab istaagi doonaan shaqadooda.
Howlgalka ka bilowday magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hortagayaa dadka geysta falalka amni darro iyo qaraxyada ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidanka booliskana wuxuu dadaal ugu jiraa sidii caasimadda dalka ay ammaan u noqon lahayd. Saraakiisha ciidanka booliska ayaa mar kasta saxaafadda u sheegay dadaaladaas inay ka miro dhalinayaan oo hadda meel wanaagsan ay u marayso.